Dhaqaalaha waddankeenna waynu ka war haynaa, xaaladaha dhaqaale, duruufo dhaqaale way jiraan, sababaha keenana waynu ognahay. Kusii tiigaari maayo dhaqaalaha gudaha. Waxaan sheegayaa, beri dhexdaasa waa kii dhacay COVID-19-ku, adduunyada oo dhan buu saameeyey. Waxaa maanta soo socota dhaqaale xumo adduunyadoo dhan saameyn doonta. Waxaa keentay, dunidu waxay kala iibsan jirtay wax oo ku kala bedelan jirtay doolarka. Doolarkii qiimihiisu wuu dhacay, hoos u socdaa. Sicir bararku Maraykanka wuxuu ka marayaa 8% ilaa 10 inta udhaxaysa. Weligiina taasoo kaleeto muddo dheer 40 sannadood kamay dhicin. Taa waxaa weelisa shan dowladood oo la isku yidhaha BRICS. Waxaa weeya Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Waxaa kala jeedaya dowlado kaloo ku biiraya oo ay ka mid yihiin dowladaha betroolka leh ee Khaliijka, Turkiga iyo dowlad kaleba. Waxay go'aansadeen inay ka guuraan doolarka oo ay samaystaan lacag ay ku kala iibsadaan, doolarkiina halkaasi lagaga tago. Waxaa dabeedna iman doonta dhaqaalaha in laga cararo, adduunyadu ka cararto doolarka, oo nin walba isku dayo inaanu gacantiisa ku dhimanin. Waa sida dubnadii la yidhaaho, biyaasadda waa ku dhimantay ama labi tobnaha ku dhintay, laga cararaa. Taas in doolarkii laga cararo yaa dhici doontaa. Waxaa dhici doontaa dad badan oo maanta ama dowlad badan maanta qani doolar ku ah in la arko iyagoo faraha iskula hadlaya. Arrintaasaa fooda ugu soo haysa. Innagu dee waxbaba ma haysano, waxaynu iibinaa waa arigaa yari baynu iibinaa, doolarkaydana ma lihin. Laakiin waxaan sheegayaa shirikadaheenna inta goorgoor tahay inay doolarkooda lacago aan isbedelaynin, ta China oo kaleeto, tan maxay tahay Turkiga oo kaleeto iyo wax la mid ah, ay ku beddeshaan oo doolar ka cararaan intaanu gacantooda ku dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.